Xaaladda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa iyaa kaar nagu hayoo nagu taagan. Dhacdadii Maraaga iyo Gooja Cadde iyo raggii bannaanka lagaga tegey iyaa kaar nagu haya oo nagu taagan. Waxaan leeyahay, hebel iyo Maraagaba baryaha waanu hibanaaye, hebel iyo Maraagaba baryaha waanu hibanaaye. Dadku iyo gabayga si khalada u turjubin. Hebelku ma aha Faysal Cabdi Bootaanoo keliya. Hebelladu way badan yihiin, Faysalladuna way badan yihiin. Waa raggii goobaha lagu dilay, waa raggii la dhaawacay, waa raggii la qabtay, waa raggii bannaanka iyo cidlada lagaga tegey weeyaan hebelladaasi. Marka waxaan leeyahay, hebel iyo Maraagaba baryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an hana qafeedhaaye, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, hareertayda guutada fadhiday ama se haaneedka habeenkoo barhtegay yaa ka raray ee dib uga heenseeyey, haadka iyo yaa u wadhay, haadka iyo haadka iyo yaa u wadhay dugaag, haadka iyo yaa u wadhay dugaag hanadadaydii. Jawaabahaas ayaa loo baahan yahay, su-aalaha jawaabahoodii in guddi madax bannaani ay baadho oo wixii halkaa ka dhacay ay soo saarto. Arrintu waxay u eg tahay laakiin arrintii maan berri iyo maan Bilaal mahadhadiisii. Annaga iyo shacabka waxa aan sheegay baa kaar nagu haya oo nagu taagan. Madaxweynaheennana xubintii komishanka ee xisbiga Waddani iyaa kaar ku haysoo ku taagan oo uu ku mashquulsan yahay. Hadal iyo murti, guddi madax bannaan oo 25-kii August baadha ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu baadhitaankaa isagaa eedaysanaha koowaad ka ah. Sidaa darteed in isaga iyo xukuumaddiisu isbaadho waanu ka dadafaynaynaa, maadaama ay xukuumadda fartu ku godan tahay oo ay eedaysane tahay. Annaga iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aqbali mayno inuu madaxweynuhu dad uu isagu doonayo baadhitaankaa gacantiisa ku xusho. Taasi guddi runta soo saarta noqon mayso, waxay noqonaysaa guddi dambabas ama guddi loo arko inay madaxweynaha la saayirayso. Sidaa daraaddeed taladayadii iyo baaqayagii aanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay waa halkiisii. Golaha wakiiladu, gaar ahaan guddida arrimaha guduhu, ashkhaasta iyo xubnaha guddidaas ha soo jeediyaan, madaxweynaha ha loo diro, madaxweynuhuna ha saxeexo. Aqbali kari mayno madaxweyne isagu isbaadha oo dad uu doonayo iyo asxaabtiisa iyo dad la saayiraya arrintaa qaranka oo dhan saamaysay loo guro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.